Guddiga Qaran ee Taageerada Dagaalka Khawaarijta ayaa maanta kormeer ku tagay isbitaalada Digfaar, Ciidanka Xoogga Dalka, Madiina, Martiini iyo Isbitaalka Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed oo haatan qalabeyn ballaaran ay ka socoto. Ujeedka booqashadan ayaa ah in la ogaado xaaladda dhaawacyada ciidanka geesiyaasha ah ee ku waxyeelooba dagaalka socda ee lagu wajahayo khawaarijta, kaasoo ka socda qaybo ka mid ah gobollada dalka. Guddigu waxay si dhow u kormeereen dhaawacyada ku jira isbitaalada, iyagoo halkaasi ugu muujiyay dhiirigelin, taageero iyo mahadcelin ku aaddan halgankooda naf-hurnimo ee ay ugu jiraan difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale, guddigu waxay warbixin rasmi ah ka dhageysteen maamulada isbitaalada iyo taliyaha Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyay xaaladaha bukaanada, adeegyada caafimaad ee la siiyo iyo caqabadaha jira iyo baahiyaha loo qabo daawooyin. Guddiga Qaran ee Taageerada Dagaalka Khawaarijta ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ciidanka dagaalka kula jira khawaarijta, iyagoo xusay inay xogta ay soo ururiyeen si dhaqso leh uga jawaabi doono si loo xoojiyo daryeelka dhaawacyada iyo taageerada ciidamada ku dhaawacmay dagaalka khawaarijta looga sifeynayo dalka. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, ahna guddoomiyaha Guddiga Qaran ee Taageerada Dagaalka Khawaarijta, ayaa ka warbixiyay kormeerka ay isbitaalada ku tageen maanta.
Maanta waxaan halkan ku joognaa guddigii qaran ee uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Doctor Xamse Cabdi Barre uu magacaabay. Guddigaas oo xubnihiisii oo dhan sidaad aragtaan aan maanta sameynay kormeer aan ku soo maraynay isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho si aan ugu kuurgalno xaaladda ay ku sugeen isbitaalladaasayto. Isbitaallada maanta ay inoo hirgashay inaan soo booqanno waxay ahaayeen shan hosbitaal, oo isbitaalka ugu horreeyay uu yahay isbitaalka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, oo runtii dhakhaatiirtii iyo maamulkii aan halkaa kula kulannay, aan kula soo kulannay dadaal fara badan leh iyo diilo badan inay muujiyeen, iyo dhaawac ka badan 280 qof ay meesha loogu adeegay, oo aan runtii aad iyo aad ugu faraxnay serviceka ama hawsha loo qabtay dadka bukaanka halkaa jooga, oo ah askartii Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee u soo dhaawacantay difaaca dalka. Sidoo kale waxaan tagnay isbitaalka Erdogan ex Digfer, oo isagana aan ka soo dhegaysanay warbixin badan, oo isbitaal runtii caalami ah oo wax badan loogu soo qabt, wax badan u qabto ummadda reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeedba ah. Sidoo kale waxaan soo booqannay isbitaalka cusub ee Asluubta, Muqdisho Community Hospital loo bixiyey, oo ah isbitaal runtii dhul aad u ballaaran ku fadhiyo, isxilqaanna lagu dhisay. Waxa uga gedisan yahay isbitaallada kale uu yahay isxilqaan in ciidanka asluubta lacag laga jaray lagu dhisay, oo isagana u baahan in howlgelin laga sameeyo oo howlgelin la geliyo. Iyadana insha Allah waa soo marnay. Waxaan sidoo kale soo marnay isbitaalka Madiina, oo runtii isbitaal aad u weyn, agabkiisana u dhammaystiran yahay, turaamada iyo howl badanna lagu qabto. Wixii kale ka dhiman baahiyaan aan iska soo wareysanay. Haddana waxaan shirkan jaraa'id ku qabanaynaa isbitaal Martiini, oo runtii shaqo badan hayo, oo kor iyo hoos meel walba ay jiifaan bukaanka iyo ciidankii la keenay, oo guddiga iyo maamulka isbitaalka ay warbixin guud naga siiyeen, ayaguna waan soo marnay. Marka intaas aan soo sameynay oo kormeerka ah aan ka soo gudubno, waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sidaba halkan ugu sheegno in guddigan lagu dhawaaqay ee guddiga taakuleynta qaranka uu yahay guddi ka shaqayn doona dhammaan dalka meel walba oo ay xaalad dagaal ka socoto. Guddigan waxa uu leeyahay guddi hoosaadyo oo ah saddexda ajande ee ugu weyn ee loo sameeyey guddiyadana ay yihiin in marka hore dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed loo sameeyo baraarujin dalka in uu u baahan yahay cadowga soo weeraray in la iska difaaco oo dhexda loo xirto, oo ummaddu ay baraarug ku noqoto dalku inuu ku jiro marxalad ah in aan runtii u istaagno sidii aan ula dagaalami lahayn cadowga diidan nabadda iyo noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee guddigan aan guddoomiyaha loo sameeyey waxa weeyaan in tahsiilaad ama dhaqaale loo helo haddii dagaal la galo. Waa la socotaan inay aad iyo aad u adag tahay duruufaha xagga dhaqaale markay noqoto iyo tahsiilaadka loo baahan yahay. Guddi dhaqaale oo taakuleen ah iyo guddiga difaaca oo ah guddigii runtii safka hor istaagi lahaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sidaba u horseedi lahaa inay baraarujin iyo dhiirigelin u noqdaan ayaan.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.